Gardaro yaqaano gardarada ka jecelo adigoo garow shalay waxa tahay igubaye waxdigaynu geedka garta ruux yaqaano gardarada ka jecelo anigoo garow shale waxa tahay igubaye axdigaynu geedkaan fadhiista ama gorayilmaha dhigay ama geesi ku cartamay. Yaa waxaa guurka kugu diray garan maayo anigu, waxaa qarannimada kugu diray garan maayo anigu. Yaa waxaa qarannimada kugu diray yaa aabba garan maayo. Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad dunida ka joogtaan, aad iyo aad baan idiin salaamayna haddaan nahay midnimo qaran. Shacabkayga caashiqa inta xalaasha ah ee wanaagsan ee soomaalinimadii wanaaggu ku dheer yahay waanu soo dhaweynaya. Inta bukaan socodkaana waa la daweynaya, hadday daweysmi waayana waa la buufinaya, cidna loo joojin maayo. Soo dhawaada shacabka caashiqa meel kastoo aad joogtaan. Caawa waxaan idiin hayay horta Soomaaliya bishaaraysta, halkaasaan idigu soo qoray hambaryo hambaryo hambaryo, bishaaro, guul iyo gobonnimo Soomaaliya. Waynu gudubnay cadowgeennaa badan, xaasidkeennaa badan, waynu gudubnay. Nabad iyo nolol, nabad iyo nolol. Caawa waxaan doonayaa horta qoraalka waxaa ka dhinaa niman warbaahinta oo BBC da iyo VOA da iyo ilmo biqlo iyo magaranaysaa qolyo badan, balse waxaan rabaa dowladdeena Soomaaliya maanta intaana horta horumarka iyo wanaagga waxaan u malaynayaa warqaddaa waad aragtaa, labada bejba way buuxaan. Intaasiba waa horumarkii 2017-kii dowladdan sanadka jirta wax allaaliya waxay qabatay. Weliba qaar baan ka sutay. Eegey, 25 qodob baan halka ku hayaa. Waxaan ka imi 25 qodob oo kale. Eegey, waxaa la yidhi nin hadal badiyey ma dhammayn, nin wax yar yirina waxba kama tegin. Eegey Soomaaliya, marka waxaan doonayaa horta walaalahay ONLF inaan halkan farriin yar u mariyo. ONLF waa jabhad Soomaaliyeed, jabhadda ONLF ee Ogaadeeniya. Annagu Soomaali haddaanu nahay ama ka midnimo qaran ahaan, horta annagu waxaan idinku taageernaa oo idinku taageeri jirnay inaad xabashi la dagaalamaysaan ood cadowgaa Soomaaliyeed la dagaalamaysaan ood xabashi geed gaaban iyo geed dheer boo fushay, taasaanu idinku taageeri jirnay ONLF. Weliba anigu waxaan ugu horreeyey Cabdifataax ahaan markaan idhaahdo ururka Midnimo Qaran xubinta keliya ee shirarkiina ka qayb gashay baana xitaa ee idin taageersan, annagoo Midnimo Qaran oo habeen iyo maalin idiin taagan, xubnihii ka qayb galay shirarkiina ee tegay ee ku riyaaqay baan anigu ka mid ahaa. Aniga lacagii maydin siinayn, mushahari maydin qorayn, waxa weeye soomaalinimo iyo dhiig iyo walaalnimaa naga dhexaysiiyo wanaag. Taasaanu shirarkiina ku tegaynay. Midnimo Qaran haddaanu nahay idinku taageersanayn, wanaaggiinaanu jeclnahay, ma fahamsaa? Inaad hore u socotaan baanu jeclnahay, xabashi inaad ka guulaysataan baanu jecelnahay, dalkeenu inuu xoroobaanu jecelnahay. Laakiin hilaacyada bari iskuma heshide, midun ku hagaag midun ku habdhabo. Qori ciideed baad noqoteen ONLFay, qori ciideed waxaad noqoteen in mucaaradku idinku soo gabado. Teeda kale, war niman yahow, waxaad kala daysaan soomaalinimo iyo qarannimaanu doonaynaa. War Soomaali markay wax noqotaad wax noqonaysaan. Calankan aad ku tumateen hablaha Soomaaliyeed Nairobi ku layseen, ONLF uma wada dhamma, waanu ognahay dad badan oo ONLF ka mida baan raalli ka ahay oo aan jeclayn qadafkaa dhacay. Laakiin nimayow mid ogaada, siyaasiga iyo calanku labay kala yihiin. Tusaale yarna waa idiin soo qaadanaya. Haddaad kollay dee dad Soomaaliyeed baa tiino, Soomaali baynu wadanaa, caqligeenu hadduu shaqaynayo tusaalaan idiin soo qaadaya. Jaalle Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, Muqdisho maalintuu ka baxay laydhkiiyo biyuhu way shidnaayeen oo way israadnayd, Curubo iyo Jubbaba leydhar baa ka baxayay. Maalintuu ka baxay ayaa wax walba waxaa la yidhi Siyaad Baraa lahaa, taalladan Siyaad Baraa lahaa, Xaawataaka Siyaad Baraa lahaa, Axmed Gure Siyaad Baraa lahaa, Curubo Siyaad Baraa lahaa, Jubbo Siyaad Baraa lahaa, wasaaradihii iyo wakaaladihii iyo madbacaddii Siyaad Baraa lahaa. Waana la bililiqaysto. Eegey, waa la bilil, maxaa loo bililiqaystay? Siyaad Baraale baa la yidhi, laakiin Siyaad Barre ma lahayne, Soomaali weyn baa lahayd, Soomaali Maxamed baana lahayd. Calanka iyo astaan kastoo qaranku leeyahay ummadda oo dhan ayay ka dhexaysaa. Oonalefay calankan aad ku tumateen oo weliba ninka Xidig la yidhaahdo, anu waxaan soo ogaaday ONLF iyo nimankii dhallinyarada ahaa ee xafladdii habeenka dhowata galay ninka soo abaabulay inuu yahay Xidig.
Axmaarka Xidig la yidhaahdo ayaa soo abaabulay iyo mucaaradkii madhalayska ahaa oo yidhi soo laaye. Dad Soomaaliyeed oo xaflad dhigtay, Farmaajo ma joogin haddaad Farmaajo u cilqabtaan, Khayrna ma joogin haddaad Khayrna u cilqabtaan, eegey wasiirre ma joogin haddaad wasiirre u cilqabtaan. Dad Soomaaliyeed oo walaalihiina ayaad intaad u gasheen oo Xidig weliba soo diray ood qori ciideed noqoteen ayaad gabdhihiina layseen oo isbitaal wada seexiseen. Saddex gabdhood oo isbitaal jiifaa laysoo diray. Waay, maxaad ku layseen? Calankii ood ku tumanaysaan ood leedihiin nabad iyo nolol annagaa wasna, calankiina aad ku tumaysaan. Calanka ma nabad iyo nolol baa iskale? Ma Farmaaja calankan leh? Ma Khayraa iskale? Gartiina qaata ONLF, waad khaldantiine, waa inaad khaladkiina qaata. Calankan ONLF, calankan aad seetaan ONLF, bal ka warran idinkoo xaflad dhigtay haddii da Soomaali idiin timaado, calankan yar aad seetaan ee jabhaddana la gubo, idinkana cag laydinla dhaco, bal Ilaahay baan idinku dhaashaysay baad noqon lahayd. Cadhadu yaa idinla tegin, yaan laydinka faa'iidaysan. Mucaaradku idinku waxaad qofkaad wax u qabtaan, waaryaareen ONLF, qofkaad wax u qabtaan, siyaasigaad wax u qabtaan, sidiisa ula hadla, sidiisa ula dooda, sidiisa wax uga doonta, mucaarada ka soo horjeesta, waa wax iska caadiya. Laakiin calanka qaranka Soomaaliyeed haddii aad ku tumataan, qaar baa waxay soo qorayeen boodhayo calanka ma dadkaad ka xigtaa? Waraanu calanka cidna kama xigo, laakiin waxaan ka xigaa ninkii wax u dhimayaan ka xigaa, ninkii ku tumanayaan ka xigaa, ninkii waxa weeye waxyeelaynaya baan ka xigaa. Maxaanu Somaliland ku haysano? Maxaanu Puntland habeenii maalin ku haysano? Soo waxaan ku haysano maaha qaranka iyo calanka iyo dadku waa isku mid maaha. Maxaad dhaantaan markaad ku tumatid marka calanka? Eegi Cabdiweligaas waxaan ku haystaa, waxaan leeyahay maamulkan aad haysid iyo maamulkaa Soomaali weyn ha laysku daro baan leeyahay. Eegi isagoon calanka diidanayn baan la dagaalsanay oon leeyahay adeer maamulkaagu waa inuu Soomaali weyn wax u qabtaa, halkaa uu ka gudbaa, waa in xayndaabka laga gudbaa. Somaliland baanu leenahay, calanka iyo qaranka dalka iyo dadku waa isku mid, siyaasiyiintaanu leenahay. Marka siyaasiyiinta ONLF maxay ka duwanaanaysaa markay calanka Soomaaliya ku tumato oo Farmaajiya Khayre madaxiisa ugu tumato oo Fahad Yaasiin iyo Sanbaloosho dartii ugu tumato oo cidda wax ka tirsanaysa ugu tumato? Qori ciideed baad noqoteen, qori ciideed. Qori ciideed inaad noqotidna waxaa ka wanaagsan inaad adigu iskaajahaaga u qaadid. Qofkaad waryaareen, qofkaad idinku doonaysaan ama aad u ciilqabtaan ama siyaasiga idinka idin dhibay ama siyaasiga aad wax ka adduunka dowladdu waxna way hagaajisa, waxna way khaladaa. Haddaad cid wax ka tabanaysaan, ciddaad wax ka tabanaysaan inaad tidhaahdaan saa iyo saa iyo saa baan ka tabanaynaa, isagaanu u jeednaa. Laakiin calanka astaanta qaranka Soomaaliyeed kuma xadgudbi kartaan. Mid kale waan idiin sheegaya, ninkan xun ee naanaabka ee idinka idinka tirsanaad raalliga ka tihiin ee la yidhaahdo Jamaal ee handikaabka Ingiriiska jooga, war adeer sidii al-shabaabnimadii dee haw dhaqamina. Wuxuu balka meesha al-shabaabka joogtu idin geynaya. Beejkiisa wuxuu ku soo qoray yuuse u hanjabayaa, yuu wax ku samayn karaa, dadkuunbuu idinku dirayaa. ONLF waxaa idinku dhex jira boqolaal qof oo idinku gabanaya. Beejkiisa wuxuu ku soo qoray ONLF, madaxda ONLF iyo guddiga ONLF waxay ballan qaaday inay Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo ragga la midka iyo Fahad Yaasiin iyo Sanbaloosho iyo meeshay ka arkaan ay ku toogan doonaan. Eegi waxay uga digaysaa buyo ONLF madaxdeedu iyo guddigeedu qof kasta oo taageera xukuumadda nabad iyo nolol inuu lafihiisa ku waayi doono. What you talking about, brother? Yaa u hanjabaysaa macnaha? Ma dad loo hanjabaanu nahay annagu? Maxaase tahay markaan dadka u hanjabaysid? Ma al-shabaab baa tahay? Eegey, ma dad qalata tahay? Ma juudaan baa tahay? Dalkaad joogtid waa Ingiriis, dalka Ingiriiskaad ku nooshahay. Maxkamad baanu ku saaraynaa noocaaga oo miran, ummadda Soomaaliyeed oo ku dacweynaysaa. Midnimo qaran haddaanu nahayna dacwad baanu kaa gudbinayna. Yaa u hanjabaysaa oo wax ku samayn kartaa, brother? Kuwii idinka waaweynaa ee waxa weeye maamulada haystay ee Somaliland lahaa ee Puntland lahaa ee xabashidii inay ilay iyo Etoobiyaan baanu wadda cad ka saarnay. Eegey, adigoo miskiin oo qof yaroo iska qaxootiya inaad ururka waxaad doonaysaa ummadda Soomaaliyeed inaad nacsiisid. Adiga iyo Xidig isku mid baa tihiin. Eelaboorka waxaa laga sheegay wallaahi oo dee ururkayaga dadka dabagalka ah ay soo caddeeyeen Xidig inuu eelaboorka Nairobi taagan yahay oo qof kasta oo dibadda ka yimaado, qof kasta oo baxaya uu telefoon ka qoranayo oo wax ku qarinayo oo wax ku akhrinayo oo isagoo dhididku taa iyo taa ka degayso baanu sawiradiisii iyo dhaqdhaqaaqiisii idiin soo gudbin doonaa ummadda Soomaaliyeed. Halkaasaanu soo dhigi doonaa. Qof kasta telefoon ka qoranaya, waxbuu dadkii ku akrinaya. Dhalinyarada ONLF sheeganaysa ee waxa weeye inta xafladda dhalinyarada Soomaaliyeed xafladda dhigatay ee sanad guurada dhigatay intay u galeen cagta la dhacay.
Ee dadka laayay ee caalanka ku tutubanayay waxaa soo diray Xidig. Xidig baa soo diray. Baadhis markaanu samaynay waxaanu soo ogaanay Xidig inuu ka dambeeyey, isagoo adeegsanaya reernimo, isagoo adeegsanaya lacag, isagoo adeegsanaya wax kasta oo uu arrintaa ku qulbi karo. Hadda ururkii ONLF waxaa laga dhigay ummadda Soomaaliyeed maanta waxu haysataa urur ah ummadda Soomaaliyeed ka soo horjeeda oo calankii Soomaaliyeed gubay oo nacayb ummadda Soomaaliyeed u qaba. Yaa halkaa gaarsiiyey? Eege, Jamaal wuxuu soo qoray qof kasta oo nabad iyo nolol taageero ONLF way dilaysaa. What you talking about, brother? Yaa wax dili kara? Ilaahay baa wax dili kara. Teeda kale, war annagu dad gudbay baan banahay oo qamaamiiroo dee aagooda aan la soo gelin. Dadkanaad bajinaysid ood leedahay waa laydin dilaya, ONLF ma wanaag baad u haysaa mase khasaarahoodaad ka talinaysa? Ma khasaaraad usoo jiidaysaa mise wanaag baad usoo jiidaysa markaad leedahay dadkay laynayaan, waxay dili doonaan ciddii nabad iyo nolol? Ma Soomaali weyn bay dilayaan? Ma waxaad doonaysaa ururka in la naco? Ma waxaad doonaysaa in reer loo arko? Maxaad raadinaysaa? Maxaad wanaaggaad u gashay aniga ONLF ma ii sheegi kartaa? Ina xayawaano, maxaad wanaagood u samaysay? Ummaddii unbaad ku diraysaa. ONLF iyadaa u baahan in la caawiyo, iyadaa u baahan in la garab istaago. Ummadda Soomaaliya o dhan baa raalli ka ah. Annagu uba oran mayne, kuwa xabashida ah baa uba yidhaahda. Waraa khadka iga bax, dulli baa tahay, kaagaa uba soo qoraya. Ina Ilay iyo Axmaarada uba yidhaahda. Annagu uba oran mayno, xaqudirir baan u aqaanaa, xaqudirir. Anugu fikirka ay qabaanna waa la qabnaa, ah in xabashi layska xoreeyo, laakiin nidaamkaan ku kala duwannahay. Ceebna maaha qofka haddaad fikirka wadaagtaan, nidaamku dhibaato isagu keeni maayo, waa wax la xallin karo. Laakiin Ina Ilay iyo xabashi marnaba uma soo raaci doono ONLF. ONLF waa dad Soomaaliyeed oo walaalahaya, waxbaa ka khaldami karaa, waa la isdhaafin karaa, cadow baa ku adeegan karaa. Waa dad tiro badan oo meel kasta jooga, in xun iyo in fiicanna way leeyihiin. Balse waxaan halkan u marinayaa madaxda ONLF, ugu horeeyo Admiral General Maxamed Cismaan Cadaani ninka la yidhahdo iyo ninka kale odayga ee afhayeenkaa, dhammaantood waa inay ka digtoonaadaan ummadda Soomaaliyeed ee ONLF in layska horkeeno. ONLF siyaasiyiin hadday wax u qabaan, siyaasiyiintay la xisaabtamayaan. Soomaalida intii ku raacdaa ku raacdo, laakiin calanka astaanta iyo ummadda Soomaaliyeed inay ONLF layso oo calanka ku tumato xaq ma aha. Midaan anu qoraalka uga soo qoray ee Midnimo Qaraan uga soo qoray qoraalkana taasuu ahaa. Runtii aad baan uga xanaaqaano markay calankii la yidhi calankii ku tunteen oo gabdhihii laayeen, waa khalad. Arrinkaana Xidig baa ka dambeeyey. ONLF waxaan leeyahay marka, qori ciideed ha noqonina, qori ciideed ha noqonina, ee waxaad noqotaan dad mabda leh oo waxna diidi kara, waxna yeeli kara. Maanta marxaladda lagu jiraa waa marxalad kala guura, waa marxalad nacaybkii batay, waa marxalad dowladnimo la rabin, waa marxalad cid kastoo ay shaqaysanayso. Cadow badan baynu leenahay. Hoos wax u eega, hoos inaad wax u eegtaan ayaa muhiim ah. La xisaabtankiina, waxaad tabanaysaan, dhibta idin gaadhay waxaa ka badan waxa ummadda Soomaaliyeed iyo idinkaba idin gaaraysa, ilan ummadda Soomaaliyeed baa tiin. Tusaale idin siinay, meesha waa lagu kala dareer. Farmaajo waa iska tegay, Khayri waa iska tegay, dowladdani way burburtay. Ka soo qaad, maxaad faa'iideen? Maxaa idiin soo kordhay? Maxaad haysataan? Meel uun yaana ha noqonina odaygii bakaylaha ku indhabale marka markab laga shekeeyo la yihahdo bakayle see ka yihi. Looma baahna. Eegay dowladda Soomaaliya iyo wanaagga iyo walaalnimada iyo sida wanaagsan ee dowladda Soomaaliya u tallaabsatay ayaan doonayaa, iyo horumarka la gaaray sanadkii maanta ahaa. Intaasaan kaga harayaa ONLF. Jira oo jooga, laakiin caqligiinu ha shaqeeyo. Waxaad tabanaysaan wax ka weyn ha geysanina. Ummadda Soomaaliyeed ha isnacsiinina, dadka yaan laydinku dirin. Siyaasi baad haysaan, ma waxa weeye nidaam baad ishaysaan, cid baad wax ka tabanaysaan, ciddaa ku ekaada. Wuxuu yidhi Abwaangaariye, haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waaye arag ileen waxba dhaantid geed. Ha noqonina, ha noqonina doqontii 11-ka indhood lahayd ee il qurun qodaxda iskaga eegi jirtay, 10-ka kalena ku eegi jirtay ehelkeeda iyo ummadday la nooshahay. Ha noqonina oo yaan laydinku guurin. Intaasaan idinkaga baxaya, waadna mahadsantiin oo nalafay. Dowladda Soomaaliya iyo horumarkay qabatay inoo sheergaray ee gaarsiiya kuwa mucaaradka ah ee mucaaradka madhalayska ah ee caqliga xun ee garashada liidata ee qabyaaladu dulootay ee fayraska ummadda Soomaaliyeed ku jira. Eegay, waanu buufinaynaa, xaqana waanu ku aadamaynaa.
Goor dhowna insha Allah bidnillahi kariim Cabdisalaam Gentleman baan soo qabanaya, wax badan ayaan idiin bayaanin doonaa. Dowladda Soomaaliya maxay qabatay? Waxay qabatay baan halka idinku sheegaynaa, dood markhaati ka tihiin sanadkii lasoo dhaafay. Eegey Gabre, ninkii Gabre la oran jiray ee madaxtooyada haystay ee shirarka Soomaaliya ku dhex jiri jiray, mee ilaa ayn xaguu jira afka carabiga meeyi maanta xaguu ku maqan yahay? Gabre oo laga saaray madaxtooyada Soomaaliya waa guul soo korodhay. Safaaradda Etoobiya laga raray madaxtooyada waa guul soo korodhay. Tirada qabsada, tiriya oo tirada qabsada oo sheergaray oo gaarsiiya ilma xayawaan iyo xanuunka iyo kuwa bukaan socodkaa, waa intaasoo Ilaahay dawo uga dhiga. Gabre oo laga saaray madaxtooyada, sidiisaba kalabkii Gabre la oran jiray madaxtooyada laga saaray, guul nabad iyo nolol. Safaaradda Etoobiya laga raray madaxtooyada. Eegey siyaasadda Carabta oo guul laga gaaray oo mayal adeeg meel lala soo istaagay oo go'aan cad laga qaatay. Eegey dekadda iyo eelaboorka Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, oo dhaqaalaheedu 200% kordhay. Eegey hawadii Soomaaliya oo gacanta lagu soo dhigay muddo 27 sano kadib. Ina xayawaan bukaan socod, xagee bay ka timi taasi? Hawadii Soomaaliya oo gacanta lagu soo dhigay, maxaabiistii ugu tirada badneed abid 27 sano kadib oo geyga Soomaaliya dib ugu soo noqday iyagoo xorriyadoodii helay. Waxaa ka mid a dalka Etoobiya, waxaa ka mid a Seychelles, waxaa ka mid a Indiya. Boqolaal dhalinyaro ayaa la soo daayey oo dowladda Soomaaliya soo daysay bacdamaa 27 sano kadib aabbihii dalka Soomaaliyeed iyo dowladdii dhexe markay dalka ka baxday. Yaa qabtay? Soo dowladda nabad iyo nolol maaha? Guul iyo gobonnimo. 27 sano kadib madaarkii Aadan Cadde ee caasimadda dalka Soomaaliya Muqdisho, hooyada ummadda Soomaaliya, oo goor habeennimo aad diyaaradii kusoo degtay, goor habeennimo aana diyaaradii ka kacday, yaa sameeyey? Sow dowladda nabad iyo nolol maaha? Qofka waxaad isku haysaan iyo qofku wuxuu qab waxaa lihi cadowgaaga caadila garta waa loo dhiibtaa, laakiin kuwan mucaaradka cadow caadila maaha xitaa. Eegey 27 sano kadib madaarkii Soomaaliya ee caasimadda dalka Soomaaliya Muqdisho oo goor habeennimaa diyaaradda intay ka degtay iyadoo sida rikaab iyo wasiiro iyo xukuumaddii dowladdii iyo shacabkii wada socda ayay goor habeennimaha Muqdisho ka degtay eeraboorka Aadan Cadde. Miyay 27 sano kadib ay dhacday? 27 sano, rubuc qarni in ka badan, miyay ka dhacday Muqdisho, dalka Soomaaliya? Miyay ka dhacday goor habeennimaha dowladdii iyo shacabkii wada socda diyaarad sidaa inay ka degto? Miyay ka dhacday goor habeennimaha caasimadda Soomaaliya in diyaarad ka dusho? Waa maya. Gaarsiiya kuwa xayawaanka ah ee nicda meelaha la soo fadhiya. Eegey dilalkii qorshaysnaa ee xildhibaanada lagula kici jiray, gooraan habeen ahayn, maalin ahayn, goor habeena, goor maalina, xilli kasta iyo saacad kasta iyo maalin kasta iyo bil kasta iyo sanad kasta, intaasoo xildhibaan baa la dili jiray. What you talking about? Ilma xayawaana, maxaad ku hadlaysaan? Adilaanu idin haynaa iyo caddayna xilal xildhibaanadii habeenii maalin la dili jiray oo lasoo afjaray, dilalkii qorshaysnaa ee ama Al-Shabaab ha geysto ama kuwa dowladaha ku jira ha geystaan ama nin boos ka riixanaya ha geysto ama qabiil kala aarsanaya ha ahaado, meeday maanta? Ilaa ayn xaggee buu ku baxeen kuwaas? Xildhibaanadiisa kuwa suuqa xaragoonaya maha. Maxaa loo leyn waayo? Altacab bacda araaxa bay tirahdaa Carabtu. Eegey waa wakti baa la geliyey, nabad iyo nolol baana gelisay, Farmaajo iyo khayraana geliyey. Ka naxow nafta waa. Eegey iyo dhammaan xukuumadda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed inta wanaagga jecel. Eegey khilaafaadka u dhexayn jiray madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha lixdii biloodba. Eegey sanad gudihii saddex ra'iisul wasaaroo la bedelo, 2 sano gudihii laba ra'iisul wasaaroo la bedelo, baarlamaankoo la kiciyo, gunadiiyo cunadoo badata, shacabka Soomaaliya dhiigooda la cabo, mee ilaa ayn xaggeeba ka baxeen? Khilaafaad ilaa hadda dhex maray may haatan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha? Yaa keenay? Ilaahay ka sokow, sow nabad iyo nolol maaha? Eegey gaarsiiya ilma xayawaan oo sheergaraya oo shacabka Soomaaliyeed ee la bahdilayo ee la rabo in la majara habaabiyo gaarsiiya inta wanaagga jeclee gobta ah. Khilaafaadkii meeyi madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ka dhexayn jiray, cayaartii ka socon jirtay Villa Soomaaliya meeday? Maxaa loo waayey? Yaa keenay? Nasiibka miyaa? Ma qadarkaa? Ma dadaalbaa? Ma wax lagu talagalaybaa? Eegey yaa garanaya dee? Musuq maasuqii baahsanaa ee geyga Soomaaliyeed oo dhan haystay, gaar ahaan caasimadda iyo dowlad kastoo soo martaa, musuq maasuqii oo lasoo afjaray, isla xisaabtan dhab ah oo laga miro dhaliyey, isla xisaabtan dhab ah oo laga miro dhaliyey, ilaa wasiir, ilaa ra'iisul wasaare, ilaa madaxweyne, ilaa agaasime, ilaa eegey shirkii golaha wasiirada Kismaayo soo horumar ma ahayn?
Wasiirada golaha wasiiradu inay Kismaayo kusoo shiraan. Ilma xayawaan. Mushaharkii shaqaalaha dowladda Soomaaliya muddo hal sana ah si nidaam oo toos oo aan taabasho lahayn loo siiyo, loogu gudbiyey. Qaraxyadii faraha badnaa ee Muqdisho ka dhici jiray iyo koonfurta oo dhan oo lasoo afjaray. Samaynta ciidamada xasilinta caasimadda dalka Soomaaliya. Eegey, AMISOM oo edab loo yeelay oo la yidhi shacab Soomaaliyeed dhibaato uma geysan kartaan, halkay berigii hore dhibaato ku hayeen, yaa keenay? Duulimaadka Nairobi oo si toosa u baxay, halkii Wajeer shacabka Soomaaliyeed ugu bahdili jiray oo lacagta lagaga qaadan jiray, maanta Muqdisho to Nairobi toos baa looga degay. Yaa keenay? Soo nabad iyo nolol maahayn cidda keentay? Eegey, socdaalkii ugu dheeraa abi 27 sano madaxweyne Soomaaliyeed sameeyo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo toddoba gobol oo Soomaaliya muddo 18 cashaa ku maqnaa, tuulo ka tuulo, degmo ka degmo, gobol ka gobol tegey. Eegey, xalintii Galmudug iyo Sunna Wal Jamaaca, magaalada Gaalkacyo xuduudkii iyo qabaliga ahaa ee waxa weeye labada reeru isku haysteen oo la qaaday, yaa sameeyey? Soo dowladda nabad iyo nolol maaha? Nabadoon soo maaha Farmaajo, madaxweynaha geyga Soomaaliyeed? Eegey, in ka badan 5000 oo dhalinyaro ah oo loo sameeyey shaqaabuur, yaa sameeyey? Soo dowladda nabad iyo nolol maaha? Madaale Xasan Cali Khayre iyo aabbaha dalkee nabadoonka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wasiirka maaliyadda, wasiirada arrimaha, bilaahi calaykum, ansixinta sharciga iyo isgaarsiinta, yaa sameeyey? Soo nabad iyo nolol maaha? 25 qodob baan idiin soo tiriyey, Soomaaliya. 25-kaa qodob weligiin ma aragtin dowlad Soomaaliyeed 25-kaa qodob samaysay. 25-ka iska daa, bal 10 qodob kuwa sameeyey maad aragteen? Weliba meelaha ugu halista badan waxaa ka mid a dadkii Soomaaliyeed xidhxidhnaa, Wajeer dhibaatadii ka dhici jirtay, xuduudkii qabaligaa Gaalkacyo yiil, xasilintii Galmudug iyo waxa weeye walaalaha Sunna Wal Jamaaca oo isaystoo la xaliyey, xasilinta caasimadda, ciidan gaara loo sameeya caasimadda xasiliya, hubkii oo la ururiyey, dhaqaalihii oo la xakameeyey, musuq maasuqii, mushaharkii dowladda, intaa ayaa sameeyey. Soo dowladdu ma samayn. Dowladdu waa bini aadan, bini aadan baa maamula, khalad baa dhacaya, waa laysku gafayaa, waa la iscaayaya, waxbaa jabaya, waxbaa la kabaya, waxbaa dhinmaya, waxbaa soo kordhaya. Dhibaatadu waa waxa weeye, wuxuu yidhi howlaha adduunyadu waa kuwa ishaysto oo kala harina maayaan. Eegay, habeendhala ninkii iyo kii nasiib ku hadhay waa ishareer socdaanoo kala harina maayaan. Hamigii iyo faraxuna nimba waa halkiisii. 27 sanaynu burbursanayn. Eegay, waxbaa khaldamaya, waxbaa dhacaya, waa la kufaya, waa la kacaya, laakiin inaad meeshii oohinta ilmada yaxaaska inaad iska keentid, ilmada yaxaaska, adigoo qabiil uftada ku wato, qabyaalad ku wato, bukaan socda oo daalina oo shacabka Soomaaliyeed doonaya inaad kala dishid, inaad meesha oohin la soo fadhiisatid ood ummadda Soomaaliyeed isku dhufatid oo tiraad mucaarad baan ahay. Mucaarad, what you talking about? Mucaaradkaagu mayn Muqdisho la qarxiya. Aan ka gudbo. Daahir Shaydaan wusuusay iyo Habiqlayso gurub oo iyaguna qadhaarkii intay gaadheen arye hablihii Soomaaliyeed ay soo qaqaawi jireen takiniinka wax ugu daraan ayay soo qaawiyaan. Waxaan idin hayaa nin dhalinyara oo Soomaaliyeed oo soo garaacay oo arrintaa iga warramay oo yidhi wuxuu ii soo diray gabar Soomaaliyeed oo qaawo. Wuxuu leeyahay, halow sax haa, ma soo jeeda? Haa, alaabtan ku raaxayso. Waa gabadh yar oo 17 jira oo qaawan oo xubnaheedii taranka iyo meel walba la arkayo, oo waxa weeye dhalinyaro loo dirayo, lacag lagaga qaadanayo, lacag buuna ku qaataa. Qofkii yidhahdo waxaa maxaad u samaynaysaa, wuxuu leeyahay maadaa lacag siiya. Teeda labaad, ninkani waa handikaab, eegi mana shaqaysto. Dhibaatada haysata hablaha Soomaaliyeed ayuu ka ganacsadaa iyagoo qaawan. Gabdhaha jooga Nairobi, gabdhaha jooga Uganda, gabdhaha jooga Sacuudiga, gabdhaha jooga Yeman, gabdhaha jooga Malaysia, meel kasta ayuu u maraa. Waa Daahir Shaydaan. War waanu ku qarxinaynaa, soo caytan meelaha ka soo qayli. Hablaha Soomaaliyeed annaga waa walaalahayo, waa hooyooyinkayo, waa ilmaabtidayo, waa xaasaskaygii, waa oryihii xalaasha ahaa, waa gabdhihii uduga badnaa. Marnaba kaa aqbali mayno ina xayawaano inaad hablaha Soomaaliyeed soo qaawisid. Cayibuu halkaa la soo fariisto. War waanu ku sheegayna. Eegey, Cabdisalaam Gentleman waa nin geesiya oo Soomaaliyeed oo waxa weeye qalbigiisu nadiif yahay oo laandheera ah oo Soomaali wax ka sokeeya aan ka hadlin. Adiguna bel iska daa wax kale, reerkii aad ka dhalatay baad jifi jifisa intaad usii kala gurtid baad meelaan lagugu hubin. Ile Soomaalidu xitaa ninkii xalaal ku dhashay ayaa xildhibaa. Ninkii xalaal ku dhashay, ninkii raba inuu hooyadii qaawiyo hooy. Ilaan anigu waxaan aaminsanahay hablaha Soomaaliyeed ee waxa weeye dadka lodkayga ah iyo kuwa aniga iga waa midna inay hooyaday tahay, midna inay walaashay tahay ayaan anigu aaminsanahay. Soomaalay, Qof kasta oo Soomaaliya xalaalana wuxuu aaminsan yahay gabar Soomaaliyeed sharaftiisu inay sharaftiisa tahay. Laakiin Daahir shaydaan wusuusay, ibnu xalaal maaha dee, sababta qofka ninkii xalaal ku dhasha baa xildhibaan. Ninka gabar Soomaaliyeed qaawinaya oo intuu kilib ka soo duubo, waxaa jira dad xanuunsan oo ajnabi iyo Soomaali isugu jira oo retire miyay noqdeen, ma amar baa ku dhacay, gabdhaha qaaqaawan bay daawadaan. Markay kuwa qaawan daawadaan, dee madaaficda goobta kula kacaan baan isiri. Dad waxaa jira dareenkii ka dhintay oo gabdhaha qaaqaawan daawada, deedna magaranaysaayey dee xanuunkaas ku dhacay, intaasuu ku shaqaystaa. Aniguna intaasaan sheegay, eegi, intaasaan sheegay. Waxaan ku uri, war hablaha Soomaaliyeed waa walaalaheen. Eegey, tan Muqdisho joogta iyo tan Hargeysa joogta iyo tan Boosaaso joogta iyo kuwa Maleeshiya iyo Kambaale ku dayacan, dhammaan waa hablaha Soomaaliyeed. Wuxuu samaystay qol, qolkaas lacag buu ku qaataa qof kasta uu u dirayo gabadh qaawanna. Qaar waxaa jiro uu daroogo siiyo. Waxaa jooga niman Nairobi jooga, Kambaale jooga, Maleeshiya jooga, Sacuudiga jooga, uu lacag u diro. Nimankaasaa gabdhaha waxay siiyaan drugs. Gabadh Soomaaliyeed oon aabaheed joogin oo hooyadeed joogin oo dayacan, kaale ku casho geeya buu oranaya. Dee wiil walaalkeeda Soomaaliyeed isbarteen bay u arkaysaa, kiniin buu ugu daraya ama daroogaa la siinaya. Gabadhi way silaaweysaa, maryaha laga saarayaa, iyadoo daroogaysan oo qaawan baa la duubaya. Bilaahi calaykum, ninka gabarh Soomaaliyeed intuu darooga siiyey qaawiyey oo ka soo duubay, ma ibnu xalaalba? Ma ibnu xalaalba? Ma xalaal qof xalaal ku dhashay waxaa ma samayn karaa? Nin gabar Soomaaliyeed qaawiyo walaashiisa oo aan aqoon xataa qabyaaladan uu ku hadlaa inaanay dhabka ahayn baa wallaahaya uu dantiisa wax warda anigu waa isnaqaanaa. Hadhow buu iisoo calacalaya oo dad iisoo diraya le boodhari ha layga qabto. 90-ka wallaahi baanan kaaga hadhin noloshayda intaan saaxada kaa saarin, saasaan kuu daba taagnaanaya. Sidaadi baad 2015-kii iyo 16-kii aad usoo calacali jirtay oo dadka igu soo diri jirtay. Qof dambe oo adiga kaa socdana war ka qaadan maayo. Inta aad sidaa u nooshahay ood ummadda Soomaaliyeed lugooyo iyo kansarka ku tahayna, inaan ku daba taagnaado saaxada kaa saara waa ballan. Adiga iyo kuwanaad soo kaxaysanaysa ciyaalkan Hargeysa soodigii shalay caayiyo Hargeysa iyo Burco iyo garanaysa qabyaaladda ku caayiyo dadka islaamka halkaa degan caayay ma weligaa adoo siyaasi haysta laguma aragay qabyaalad reer hebel baa saasa, reer hebel baa saasa la soo fadhihi jirtay. Goormaad nimankan Hargeysa iyo Burco ka yimi iyaguna dhalinyaradan madaxa laga wasakheeyey aanu doonayno waxa lagu shubay inaanu ka shubno. Annagu caayi mayno, aflagaadayn mayno, waxa lagu shubay baanu ka shubaynaa, Soomaalinimaanu na gaadhsiinayna. Goormaad isbadeen oo saaxiibada noqoteen? Goormaad saaxiibada noqoteen? Daayeer baa taan, waan ku ogahay. Sirtaadii markaan kashifay, ninkii aad u dirtayna Facebook inaan soo geliyaa ballana aad ku tiri baraada ma soo jeeda? Haa, raaxayso noo, noo raaxayso noo. Muxuu ku raaxaystaa qofkii? Ninkii dhalinyaradaa baa yaabay, shoog baa ku dhici gaaray. Gabar Soomaaliyeed qaawan buu usoo diray, kadibna wuxuu yidhi boqolkaygii soo tuur. Annagu haddaanu dowlad u shaqayn lahayn oo dowladda waxna siin lahayd, ayaanu xitaa kaa sharaf badan kaa annagoo nala siinayo lacag oo dowladdu mushahar noo qorayso, annagaaba kaa sharaf badnaan lahayn. Maanta annaga dowlad baana biilin, cid kaleana biilin, noloshayadaanu kafaynay, dad waxbartay baanu nahay, waanu xamaalanaa. Fahmaysaa? Handikaab iyo halkaa soo fadhiya ee gabdhaha Soomaaliyeed soo fadhiya inuu qaawiyo. Gabadh baad qabtaa, gabadh baa kula dhalatay, gabadh baa ku dhashay. Intaas xitaa xundhurta hooyadaa markii laga goynayey, dhiigbixii habeenkii hooyadaa ku dhashay, ina xayawaanow, dhiigbixii hooyadaa ku dhacay xitaa ma dareemi kari weyd. Inta dheecaan gabadh Soomaaliyeed kugu maqan ma taqaanaa? Habeenka hooyadaa ku umulaysay inta dhiig ka baxay ma taqaanaa? Gabadha kula dhalatay iyo tan aad qabtid inta dhibaato kugu qabto ma ogtay? Xaasid yow daalinkaa Ilaahay ka furtay. Alla Ilaahay dan baa tahay, dacar iyo dhunkaal iyo dulun iyo col baa tahay, kuwa diintu sheegtay iyo ruux daalinaad tahay. Dunjigii Fircoon iyo Abujahal dadkiisii dar ka soo haraatay. Dunjigii Fircoon iyo Abujahal darkiisii dad ka soo haraatay. Wallaahi darkii Abujahal iyo Fircoon, qoomkaa Fircoon waa Abujahal iyo Fircoonka qarnigaad. Ninka u naxariisan waayey ina Soomaaliyeed oo 14 jir ah oo Nairobi ku nooloo maqadaama dhargaan ah oo aad gurigeedii ka soo saartood ka soo qarxisay oo maanta Kiiniyaan iyo Jonkaadhuudhi iyo Xabashi aad badday, ninka u naxariisan waaye kilib ka soo duubaya ee gabar Soomaaliyeed oo ooyeysa disoo wadata, walaalow waxaa iga saar lacag isi, lacag isi, nin kale hadaayana kuuma qorna.
Hadaayo kuuma qorna, Ilaahay idankii hadaayo kuuma qorna baan. Gabar Soomaaliyeed ilmadow ah oo timo dheer ah oo waxa weeye iyadu u baahan in la gargaaro, ninka soo qaawinayo kilibka soo gelinaya Daahir Shaydaan wasuusay. Haddaanan saaxada kaa saarin oo ummadda Soomaaliyeed qori qori faraaray sidaa lagugu qaban baan kuri, oo habeen walbana taaka kasta ood qaadidna waa og halkaasa kusoo dhigaya. Aduu meelaha ka soo niclay dee sheeko yaroo jilicsan soo caytan, laakiin anuu xaqaan halkaa la soo fariisanaya kaadib yo Ilaahay ka furtay ee naanaabka hablaha Soomaaliyeed qaawinaya ee hooyadii ka xishoon waayey, hooyadii nin ka xishoon waayey, gabar Soomaaliyeed oo hooye a ninka soo duubay oo cawradeedii bannaanka keenay oo sharafteedii bannaanka keenay oo gabadh caayaya, heblaayo waa gogoldhaafay samaysaa, taas waxaa waaye jidhkeeda ka ganacsataa, jidhkeeda ka ganacsataa. Adaa jidhkaaga ka ganacsataa. Saa ninku hadduu maxastiisa guntiga waxaa la yidhi xundhurta wixii ka hooseeya raggu kama hadlaan. Xundhurta wixii ka hooseeya waa carruurta iyo haweenka iyo waxyaala aan la gelin baa jira, qodobo aan la gelin oo adduun iyo aakhiraba lagu ololaa jira. Hooyo Soomaaliyeed weeye gabadha Soomaaliyeed, ama ha yaraato ama ha weynaato. Dabcan tii wax dhasho uun wey, tii la guursado wey. Gabdhahan aad qaawinaysid qaar baa hooyooyin ah, hooyana waa hooyo, ama ha yaraato ama ha weynaato. Ina xayawaanow xalaal baan ahayne, kuwan aad qaawinaysid waa gabdho, waana hooyooyin, waana hooyadaayoo kale. Maxay sababtaa? Kor dumar kabasho isma dheera. Gabadhi waa gabadh. Car haddaad nin tahay ood rag rag dhala tahay ood laba xiniyood tahay oo nolol ay kugu jirto, car gabdhaha daa, car gabdhaha daayo, annaga waxna dheh oo iska kaayo celi oo sidii nin u dagaalan oo waxaad doonaysa iyo waxaad diidaysid halkaa soo dhig, burhaantaada halkaa keen. Laakiin gabdhaha ka har. Gabadhun baad daba joog, timo dheerun baad bacsanaysa. Timo dheer lagaa soo qaad, timo dheer way kaaga soo qaadaysaa, anaa boog inay kaaga soo xitaa waxaad garan weyd. Naaskaad jiqday warye, naaskaad jiqday iyo kaad tuujisay, labadiiba waad garan weyd. Gabadh baa kuu dhaxda, cuntay kuu karisaa, adoo saa u gariiraya oo aad moodid yamyam iyo qabaaweyn aad qabtid oo gebigaagu aad u eg tahay dee shaydaan la naaray baad guriga soo gashaa, raashin bay kuu karisaa, sariir bay kuu gogashaa, way ku hoos seexataa, uwad bay kuu kori. Intaana ninka qiimeyn waayey, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninka intaana qiimeyn waayey oo ina Soomaaliyeed intaan ku qiimeyn waayey, wanaagga uu leeyahay muxuu yahay? Maxaad ka dhegaysataan ood ka daawataan? Block saara si aad u dhantihiin. Hablaha Soomaaliyeed oo dhan baan la hadlaya, inta wanaagga jecel, nin kastoo gabadhi la dhalatay baan la hadlaya, nin kastoo hooya dhashay baan la hadlaya, nin kastoo gabadh qaba baan la hadlaya, nin kastoo gabadh dhalay baan la hadlaya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ubadkiina eega oo gabdhihiina eega oo hooyooyinkiina eega oo xaasaskiina eega. Block iska saara Daahir Shaydaan wasuusay. Dadku wuxuu yidhi ninkii jiray abwaan Dun Carbeed, mar walbana waa idinku soo celinaa, dilic keliya ahaantii daleel guusha kama helo, dadkaa gees lagu yahay, dadkaa ninkani dadku wax ku yahaye. Ilaahay baan idinku dhaarshay, gabdhihiinna, xaasaskiina iyo hooyooyinkiina intaad eegtaan block saara caawa. War nin gabadh qaawinaya, wallahi gabadhaadu beri qaawinaya, oo rag badan oo ooyaya oo xaasaskoodii lasoo qaawiyay baan wallahi arki doonaa. Waxaana u shaqeeya 100 nin baa u shaqeeyo bilaa damiir ah iyo 100 naagood oo bilaa damiir ah oo gabdhaha yar usoo duuba. Eegey, Ilaahay baan idinku dhaarshay, block saara oo iska erya ninkaasi, rag iskama celiyo. Oo wallahi magaalada Bareedo, train stationka Bareedaan taagnaa anugu bishii lixaad ee sanadkii 2017-kii, waa ku soo garaacay adoo xasawadda kula fadhiyo nin. Xataa taa maxaa dibadda ugu soo bixi weyday? Bareedaan joogay. Ilaan haddaad nin iyo nin baynu nahay, haddaad laba kaa duloosho ood nin raga tahay maad ii soo baxdi. Ilaan Bareedaan joogay, magaalada degan tahay baan joogay. Nin raga waa ninkii nin raga iska celiya. Gabdhaha tima dheertaa ka leexo, iimaan laawayo Ilaahay ka furta. BBC da, BBC iyo VOA iyo Universal TV waa cadowga Soomaaliyeed, wallaahi waa cadowga Soomaaliyeed oo bilaahi waa cadowga Soomaaliyeed. Dadka BBC da ka shaqeeyaana Soomaalinima kuma jirto oo Soomaaliga xitaa ma garanayaan oo ma yaqaanin. Waa gadha gadha, caqlina iyo damiirna ma leh. Waxaana u shaqeeyaan cadowga ummadda Soomaaliyeed buu shaqeeya. Waxaasoo wanaag ah oo sharaf ah oo ummadda Soomaaliyeed gaadhay, zero centi bay ka soo qaateen. Waxay ka soo qaateen qaraxyadii, waxay ka soo qaateen hor dibudhac, waxay ka soo qaateen sharaf. BBC du waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, VOA waa la mid, Universal TV nin kalena xabashidu u shaqeeya. Maamuladan xitaa halkan jooga lugooyada kuwa hadday Somaliland tahay iyo hadday Puntland tahayba lugooyu ku yahay.
Ceebta ummadda Soomaaliyeed buu fidiyaa. Ninka Universal TV lena waa cadow ummadda Soomaaliyeed, cadow buu ku yihi. War muxuu dhaamaa Xidig? Muxuu dhaamaa Xidig? Soo cadow Soomaaliyeed maaha? Eegey, qaar baa odhan doona reer hebel baad ku haysataa, reer hebel baad u maagaysaa. War Xidig miyaanu reer Qasax ahayn oo aanan reer Qurac isla ahayn oo reer Meegaag isla ahayn? Soo cadow maaha? Cumar Cabdirashiid reer Qasax intaan isla dhaafnay miyaanaanu tixidka isla tegin? Miyaanu cadow ahayn? Aniga Cabdiweligaas iyo anigu sow naadiga isma sii raacno, weliba hoos islama tagno oo ilmaadeer ban yihiin. Soo cadow maaha? Oo weliba shacabka reer Puntland cadow kumaaha? Maxay aniga isu kay dhaamaan? Kan xune aad moodid jiirka ee Universal TV leh cadowga ummadda Soomaaliyeed wey. Weliba Xidig iyo wuu ka sii xag jiraaba iyo kuwa mucaaradka, lugooyada, dibindaabyada, qaraxa, dhibaatada waxaan ahayn ma sheegto. BBC na qof Soomaalinimo ka dhaadhacsan tahayba kama shaqeeyo. Warya, dad maydhmay oo Kiiniyaati isu haysta baaba joogaba oo af Soomaaliga jijibinaya oo cadow ummadda Soomaaliyeed ku ah oo qaraxa iyo dhibaatada keliya sheega. Warbaahintoo dhan baa ka siman, laakiin saddexdaas weliba BBC, Universal TV, wallaahi cadow baynu ku yihin ummadda Soomaaliyeed. Damiirka maxaa ka qaaday? War BBC da nimanka haystaa waa cadow. War Universal TV guryihiina ka saara. Universal TV ninka haystaa waa xaasid, cadow oo xabashida u shaqeeya. Waa nin ummadda Soomaaliyeed aan lugooyo mooyaane wax kale la daba taagnayn. Weligay wax kama codsan maamulada Somaliland iyo Puntland. Waxaan ka codsanayaa inay iyaguna ka saaraan maamulkooda. Wax wanaaga uu ka sheega ma jirto. Caasimadda Soomaaliya Universal TV laga eriyo. Waa shaksi daalina oo ganacsada ah oo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ka ganacsadayo, dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Eegey, Cabdisalaan Gentleman oo halkaa igu soo qor saaxib. Wax Cabdisalaan Gentleman baan soo qabanayaa goor dhow. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war cadowgeennu ciiddaa iyo camaarkaas wey. Ummadda Soomaaliyeed dhibkeedaa la doonayaa, dheefteenna cid rabtaa ma jirto. Tuugo Ilaahay ka furatay iyo kuwa aan xalaal ahayn baa laynoo soo diraa. Kala go-eennaa la doonayaa, geerideennaa la rabaa, dayaceennaa la doonayaa, dalkeenna lanaga wareegaa la doonaya. Waaryaareen, eegey Soomaaliyey, dalkeennaa la doonaya in lala wareego. BBC, Universal TV, VOA isku soo wada duub, kulli waa xayawaan Ilaahay ka furto, dana shisheeye ka shaqeeyaano, dala shisheeye u shaqeeya. Ummadda Soomaaliyeeday, Xidig waa cadow Ilaahay ka furtay. Nairobi buu fadhiyaa, maalina Muqdishu taaganya, maalina Nairobi. Wuxuu ka shaqeeyaa eelaboorku taagan yahay, dadku wax ka qoranaya. Intaa ummadda Soomaliya, gabdhihii dibadda usoo dhoofay, wallaahi qaar baana soo garaacay oo noo sheego, yiri telefoonadu xitaa naga qoranaya oo leeyahy sidan yeela, soo mucaarada, soo caaya. Waxaas dib usoo noqday ilma xayawaanka oo dhan baa dib usoo noqday. Laakiin ballan Ilaahay waxaan ku galnay sida Kaare iyo Beebe sidii saaxada looga waayi jiray in saaxada looga waayo oo aan dib dambe loo arkin. Kuwa ku gabanaya ONLF-na oo ONLF saa iskaga soo horraysiinaya, war waan idinka shishaynaa oo waan idinka sokaynaa. ONLF-na ummadda Soomaaliyeed madaxa uma gelinaysaan. Hadday ONLF yar dhaqdhaqaaqdayoo dad jilicsan laga helay, anuu dad adag baan ku ogaa. Fikirkaasna Soomaali baad doonaysaa inaad ku dirtaanoo kabtay taagaan baleeriyo. Cabdisalaanow, halkaa waxay ugu soo qor saaxib. Abwaan Shaakir waa ku salaamay saaxib, soo dhawow. Haddaanu nahay midnimo qaran, geed dheer iyo geed gaaban baa u fuulaynaa gobonnimada. Geed gaaban iyo geed dheer baa u weligeena aamusi mayno. Fartaad doontaanna soo qora, annagaa akrinayno, mid kale idinka daba keenaa, aabbayaashin akrin karna xitaa. Eegay, kuwa idin daba fadhiya cadowga ummadda Soomaaliyeed aanay akhriyi karin baanu idiin qoraynaa. Waree eegay, qarannimada iyo sharafta iyo karaamaduna waa jiraysaa. Guul iyo gobonnimaanu leenahay, nabad iyo nolol baanu leenahay, hore ha loo socdaanu leenahay. Mucaarad hadduu khayr leeyahay, eegay, ninkii jira wuxuu yidhi war hebelow mala waxa cun markaasuu mala wax hadduu tamar leeyahay isagaa isku taagi lahaa. Haddii mucaarad iyo reernimo tamar leedahay, wallaahi bilaahi tallaahi baan ku yiri reero badan baa isku taagi lahaa. Maxaan kuu leeyahay reero badan dee? Puntland baa qaran noqon lahayd, Somaliland baa qaran noqon lahayd, oo Jubbaland iyo Khaatumaa qaran noqon lahaa haddii qabiil wax tarayo. Eegay, qabiil Cabdisalaanow kuma haya saaxib, halkaa igu soo qor. Geesi geesi dhalay oo birta ka adag baad. Gobonnimada iyo sharafta iyo dadnimaduna waa in yaroo cagaha dhulka lagu hayo. Weligeen waxaan ku jiraynaa reer hebel. Mucaarad xalaal anag Soomaaliya kama jiro. Eegay, Mucaarad xalaal ah Soomaaliya kama jiro. Kaa xunee Jamaale handikaabkaana waxaan leeyahay, war adeer, Ingiriiska dad baa kula joogo, maxkamadaa lagu saarayaa. Dadka waa laynaynaa, yaad layn kartaa? Manaa maxaad samayn kartaa? ONLF baad dooni waxaa tahay dadka ONLF lagu soo dhex tuuray ee markay iska waayeen dowladda Soomaaliya lala hadli waayo, wax la weydiin waayey, inay ONLF dhex galaan oo foolkaana ku noqdaan. Adiga iyo shaydaan wusuusay waxba isma dhaantaan. Eegey gentleman, halkaa saaxib maxay ugu soo qor? Hallow, afar lixaad may maqashaa saaxib? Geesi geesi dhala, waa kan, waa kan, waa kan. Soo fuul darmaantii ama dooni soo raac libaax, sorry. Eegey Soomaalay, libaaxayga wixii badan baaqi ahay
Wey, maogtahay Daraawish halkii koofi lagu dilay lagu duugay maanta inay gabay ku duubeen degmadaana roob helay.
halkii koofi lagu
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa saaxiib, adiga iyo daawadayaasha faraha badan ee bartaa naga daawanaya.
degmada libaax.
Waa Cabdisalaan Gentleman iyo saaxiibkii Cabdifataax Bowdhari. Iga raali ah saaxiib, caawa kolley dee waxaan dareemayaa dareen baa kaa hadlinaya, maad yarkayn baa laga yaabaa. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, waayo ninkaa shaydaan wasuusay la magac baxay, ninkaa inuu bixinay shaydaan wasuusay ee maxisoodaha ee aan qajin ee bilaa qadiyadda ee aan raganimada lahayn ee siirooga ee dhinac kastaba ka siirooga ee gebigiisuba jecel xumaantee xaafadiisa hadduu doono.
Absolutely, absolutely, sax. Haye, haye, haye. Zerooga.
War waxaas walaal waan arkaya hablaha Soomaaliyeed, dee waxaa horta damiir xumaa. Waxaan arkaa habla xitaa isaga taageeraba. Waa nasiib darro, waa doqoniimo, waa nacasnimo. Waayo hablaha Soomaaliyeed waa habluhu lahaa abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi: hable geela dhicin kara, hable geesi dili kara, geesteenna mooye gey kale ma joogaan. Waa hablaha Soomaaliyeed, dee waa hablaha noocaasa. Laakiin Taahir Shaydaan wasuusay dadku waanay naga rumaysanaynba. Wuxuu shaqo ka dhigtaba waxay tahayba xasaradda, xumaanta, qabyaaladda. Shalay baa arkaysa wuxuu caayiyey Isaaq buu si toos, wuxuu Hargeysuu caayiyey Isaaq. Maantana inuu bilaa damiir yahay oo bilaa raganimo yahay oo siiro yahay, maantana dhaqaala loo soo diray, lacag inta loogu soo diraa baa la odhanayaa Somaliland FIFA dhe, waxyaaba noocaasoo. Dee waa isaga iyo damiirkii iyo raganimadiisa halkaa marayso, waana siiro. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa saaxiib. Horta waxaan kugu dari lahaa caawa, runtii waxaad ka hadlaysay waxyaaba fara badan oo wanaagsan, oo dhinaca wanaagsanna dee inaynu ka hadalno, oo wanaag waa wuxuu kaba xanuunsadabe. Inagu dhinaca wanaageen dabada u qabanaynaa dadka, iyaguna isaga iyo kooxdiisa mucaaridka ee mucaaridka bilaa mabda'a ee qabyaaladaystayaashaana ha ka sheekeeyaanoo ha ku haftaan, ilan way ku hafanayaan, waxay ku hafanayaan wanaagga iyo gobonnimada iyo waxaas oo dhan bay ku xanuustaan.
Sax.
War sidayn la soconno, waxa Muqdisho maanta loo dareeraa oo laga furay 23 iskuul oo bilaash. 23-kaa iskuul waa free, macallimiintana waa loo diyaariyey. Waxaa diyaarisay xukuumadda Nabad iyo Nolol. Sidoo kale iskuulkii la odhan jiray Xaawataako, siduu sheegay agaasimaha wasaaradda waxbarashadu, waa la diyaarinayaa, isagana gacanta lagu haya, waxaana lagu tababari doonaa farsamooyinka gacanta iyo arrimaha noocaasa ayaa lagu tababari doonaa. Amnigii waxaan la soconnaa ciidamo in loo tababarayo, oo ciidamo tababarkii weliba ciidamo dhalinyaro saraakiila inay la wareegeen madaxdii, hadday tahay booliskii, militarigii, intaba madax saraakiil yarar baa maanta iyaguna maasha Allah inoo soo baxay oo lagu soo tababaray dalkan aynu walaalaha nahay ee la yidhaahdo Turkiga. Taasuna waa gobonimo. Falaydadii oo daaragti Muqdisho uga duulaya ilaa meesha la yidhahdo Nairobi, taasuna waa guul iyo gobonimo oo waxyaabaha inoo soo kordhay. Waxaa guul iyo gobonimo hay'adda IMF ee lacagta adduunka oo iyaduna inaga daysay deymo fara badan markay aragtay transparency iyo dowladdan nabad iyo nolol, xukuumaddan nabad iyo nolol. Markaa walaal horta halkaasaan jeclaan lahaa BBC iyo VO ayaad ka hadlaysa. VO da iyo BBC du labaduba waa cadowga Soomaaliyeed, waxay ka shaqeeyaan isku dirka Soomaaliyeed, dhaqaale yarna waa lagu siiyaa oo waxay buunbuuniyaan maamul goboleedada. Waxaan jeclaan lahaa barnaamijka inaad adiguna bal qaybtaada dabcan anigu intaasaan caawa waxaan jeclaan lahaa ummadda Soomaaliya dhammaantiin waan salaamayaa. Dee cadowgu iska fara badan yahay, waa wanaagana way ku xanuustaan, xumaantay jecel yihiin, noocaasna waxba nama yeeli karaan dalnahay midnimo qaran. Hawshuna way soconaysaa. Dowladdeena nabad iyo nolol iyo xukuumaddeennuna waxaa caawaba tirinaya Cabdifataax Boodhari iyo waxyaabahaan indhaha laga qarsan karin oo qofka caafimaad qaba, indhihiisu caafimaad qaba, uu dareemi karaya bay qabatay muddadii koobnayd ee sanadka ahayd ee jirtay xukuumaddani ay hogaaminayaan labada heliye. Anigu waxaan dhahdaa nimankan waa mahdiyo Ilaahay mala ummadda Soomaaliyeed uu u soo diray.
Dhowrkaa saneed muddada dambe u hadhayna halkaasay kasii dhaqaajin doonaan oo insha Allahu tacaala wax ummadda Soomaaliyeed ay ku farxdo ayay inoo samayn doonaan. Aad iyo aad baan kuu salaamaya walaal, kusoo dhawow. Okay, iga raali ah Cabdifataax walaal, adigaan kugu soo wareejiyey.
Soomaalay, aad baa horta u mahadsantahay saa Cabdisalaan gentleman. Horta ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ogeysiiyo dadkan Soomaaliyeed ee xumaha uun inta caawa laga soo fariisto oon balaayo ka sheekeeyo iyo meel lagu rogmaday iyo geeri iyo qabyaalad waa laga riyaaqaya, waxa leeyahay saax saax sax. War dadka xanuunsan ee social media ku jira ee handikaabka ah een caqligooduba dhaafsiisanayn inta yare xayndaabka reerkooda iyo dan gaara aan dhaafsiisanayn ee aad wanaag u haysataan oo daawanaysaan oo dhegaysanaysaan oo dhagaha siinaysaan, waxaa ka qurux badan oo idinka wanaagsan in aad wanaagga iyo walaalnimada iyo Soomaali. War qabiil reer meel ku shiray wax allaale iyo waxay soo kordhinayaan iyo waxay faa'iidayaan iyo wax laga dhaxlayaa ma jirto. Reernimaduna hadhow waa lagu sii kala hadhayaayo, hadhow in baxaawo iyo baxalimo la noqdo mooyaane wax soo kordhayo kale ma jiraan. Haddaba dadkiina Soomaaliyeed ee annaga nagu haystaa, annaga horta dowladda waanu difaacnaa oo annaga waxaa na faraya wanaaggaaba na farayaba inaanu difaacno, waanu difaacnaa. Waxaad nagu dacayaysaan dowladda mushaahar idin siisa dowladda. War annaga iyo Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo Cabdisalaan iyo Jamiil iyo Midnimo Qaran Soomaaliya waanu u sumannay. Ninba maalin buu hoggaanka qabanaya, annagoo hoggaanka maalinteeda qabanaana ayaa og. Farmaajo siduu u shaqaynayaan u shaqaynaa, sida Khayra u shaqaynayaan u shaqaynaa. Khasabna maaha dalkayga inaan mushaahar ku qaato difaaciisa.
Noo soo Halo.
Eegi. Haddaad aragtaan dad xanuunsan oo qabyaalad iyo bukaan socdo mucaarad oo lacag la siinayo, annagu lacag ma qaadano. Dowladdayadana waxaanu ku difaacnaa kartidayada iyo dadnimadayda, annagaa kharashkayga la baxna. Iimaankii baad beesheen Soomaaliyey, diintii baad ka tagteen Soomaaliyey, dhaqankii baad ka tagteen Soomaaliyey, indhow garad baad noqoteen Soomaaliyey. Waxaad u haysataan qofku inaanu neefsan karinba, inaanu hadli karinba, ilaa hadduu hadlana injo waa inuu helaa. Haddaba wax ka sokeeya baa jira, wax taa ka fiican baa jirta.
Aamiin aamiin insha Allah.
Sayid Cabdulle Xasan micid baa mushaar siin jirtay, Sheekh Bashiir micid baa mushaar siin jirtay, Axmed Gurey micid baa mushaar siin jirtay.
هيا شكرا.
Iiga jawaaba, ninkii ina Xalale loola jiray ee calanka Soomaaliya diiday in Xabashi taabato,
هيا
micid baa mushaar siisay markii lasoo weeraray laga adkaaday calankiiyo taagan intuu arkay uu diiday in Xabashi calanka buluuggaa taabto ee si ugu dubnaa inta shaandha laga dhigay meel walba xabadi ka gashay, isagoo calankiisii sidoon Xabashi taaban ciidankii kusoo dhexdhacay, yaa mushaar siiyey?
هيا شكرا. هيا شكرا هيا.
Bal iska daa mushahare, ma lacag baa la siinayay? Ina Xalale, Sheekh Bashiir, Sayid Cabdulle Xasan, Ismaaciil Mire, dadkii halgamaaga ahaa ma mushaar bay qaadanayeen? Xoolahooda iyo hantidooda soomay saarayn. Eegey, haddaba ku bishaaraysta, haddaanu nahay Midnimo Qaran, annaga ciidina mushaar naguma siiso dalkayga iyo dadkayga. Haddayna siiyaan annaga aanba ka yeelinba, laakiin taageerada dadkaanu taageernaa wayna taageeraan. Laakiin dowlad mushaharna siisa sida Farmaajo u shaqaynayo baan anaguna u shaqaynayno. Askariga furinta ku jira ee dhallinyarada ah siduu u shaqaynayaan u shaqaynayno. Inuu xayawaanow Cabdilaa baa kusoo dhawow saaxiib, chargerkuna wuu dhacayaa inoo.
Aad iyo aad baad u mahadsanta walaal. Waxaan kusoo gabagabeynayaa oo aan intaa ugu darayaa bulshada Soomaaliyeed intaa waynala soo xidhiidhayaan. Siduu Dun Carbeed siduu yidhi, dirac kali ahaantii dalal guusha kama helo dadkaa geesi lagu yahay. Annagu dadkaanu geesi ku nahay, dadkana waxaanu kala dagaalamaynaa inta tashuushka wadda iyo xumaanta wadda ayaanu isu xilqaanay inaanu bulshada Soomaaliyeed ka qabanno, weliba social media tashuushka ka hurgufaya. 24 saacad ummadda waynala soo hadlaysaa, ma madaxweyniyo ra-iisul wasaarihi baa is haystaa? Maya, isma haystaan oo gacma is haystaan, waanay khilaafna kama dhexeeyo. Qaar baa intaa tashuush wada. Waxaan ugu darayaa bulshada Soomaaliyeed waxqabadada horumarka ay gaadhay xukuumadda Nabad iyo Nolol. Area codekii 252, furihii Soomaaliya oo gacanta dowladda dib ugu soo noqday oo ay dowladdu kontroolayso dhammaan shirkadihii isgaadhsiinta, cashuur iyo taxesna laga qaadayo dabcan, musuqii oo lala dagaalamayo, musuqii oo yaraaday, taasuna waa guul iyo gobonimo. Waxaa kale oo guul iyo gobonimo tababarada booliska la siinaya ad arkaysaan maalin kastaba, sidoo kale militarigii, Allahu mustacaan, amnigii oo kor loo qaaday. Waxaasoo dhan waa guul iyo gobonimo ummadda Soomaaliyeed. Walaal, aad iyo aad baan u salaamayaa. Dabcan haddaan ahay Cabdisalaan Gentlemanna, insha Allahu tacaala Waxaa laga yaabaa dadka qaar waxay isweydiinayaan tula Cabsanaan maxaa ku dhacay. Waa Facebookii hore waa tashuushka iyo ciidamada dee jecel inay dadka aamusiyaan baa iga yara xanibay, laakiin kanaan iminka halkan kaga jiraba waan isticmaalaya insha Allahu tacaala, waana noo samayn doonaa qaar kale ama kiina waan noo soo celin doonaa. Aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee halkaa inaga daawanaysaba. Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfo, dalkana Allah raxmaanka ah inoo hagaajiyo, xukuumaddeena nabad iyo nololna ha noolaato. Ra-iisul wasaare Khayre Xasan Cali Khariifna waxaan leeyahay, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, labadaa nin ee dadaalaya daacadana Allah raxmaanka ha karaameeyo oo ha sharfo, cadowga Soomaaliyana Allah raxmaanka ha inaga qabto. Dhammaantiin waan salaamaya.
Guul iyo gobonimo, khayr iyo baraka idiin rajeynaya. Ciwaankan waa kumeel gaar Absaan Jatar, halkaasaad kala xiriiri doontaa insha Allah. Ciwaankiina soo celinaynaa, pagena waan samayn doonaa. Guul iyo gobonimo, sidaas aynoo balo. Shaydaan wusuusana block ha la saaro, block ciwaankiisa. Gabdhaha Soomaaliyeed baan khaasatan ula hadlaya, iyo aabbayaasha iyo hooyooyinka. Gabarh kastoo ubad haysata baan la hadlaya, hooyooyinkaan la hadlaya, gabdhahan la hadlaya, aabbayaashaan la hadlaya. Block iska saara shaydaan wusuusay iyo gabdhaha idinka qaawine, wax magarataa noqonina. Khayr iyo baraka idin rajeynaya. Habeenku hayni waa sanad guuro wacan. Waanu raaxaysanaa, waanu baashaalaynaa. Gobonimaa ka dhacday dowladda, waanu ku faraxsannahay. Wixii ka naxayaa nafta ha waayeen. Khayr iyo baraka idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baan kuu salaamaya saaxiib mataankay.